Masaajid ma dhaafin oo iskuul ma dhaafin oo isbitaal ma dhaafin, wax u dhaafin.
Maanta dalka waxaa lagu boobayaa magac dowladeed iyadoo la wata. Madaxweynaha bedela Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u yaalla? Sidee loo u maarayn karaa?
In airportka magaalada Muqdisho iyo tikidda magaalada Muqdisho ay beec dal isaas ma jira, dal isaas ma jiro. Maafiya soo aruursa Xasan Sheekh Maxamuud, maafiya ma doorasho qabta.
Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena Maxaa Cusub Maanta oo aan ku falanqeyn doono hadduu guulo saamaxo. Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay wajahaysaa xaalado kala duwan, iyadoona dalka uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la isbarbar dhigo xaaladaha kala duwan ee xilligan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda, waxyaabaha ay wajahayaan waxaa lala barbardhigaa marmarka qaar waxyaabihii dhacay markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee dalka ee uu hogaaminaya, Allaha u naxariistay, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya boob xooggan oo loo geysanayo guryihii ay lahayd dowladda, iyadoona inta badan ay iibsanayaan ganacsato Soomaaliyeed oo huwan shaarka dowladda. Umuurahaas ayaan isla falanqeyn doonaa saacadaha soo socda hadduu guulo saamaxo. Cabdiraxmaan ayaa igula sugan. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waan ku dhawa Safaari.
Waa mahadsan tahay. Waxaan gudagalaynaa toddobaadyadii aynu ka soo gudno ama bilihii aan dhahaw, waxaa dhacayay boob loo geysanayay guryihii dowladda ay lahayd iyadoo la huwan yahay magac dowladeed. Arrimahaasi sidee kula muuqdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Safaari, waxaan salaamay ummadda Soomaaliya meel walba joogto. Waxaan leeyahay naxariis nabadgelyo dushaana. Safaari, waxaa dhacayaa boob xad dhaaf ayaa dhacaya. Markaan taariikhda dib u celino, 1991-dii waxaa dalka ka baxay dowladdii dhexe ee militariga ahayd uu hogaaminaya madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Dowladda markaa dhacday waxaa jabhadaha waddan qabsaday, waxaa abuurmay macnaha hogaamiye kooxeedyo. Guryihii dowladdii, hantidii dowladdii iyo hantidii shacabkii macnaha ay lahaayeen oo dhanba waa la boobay. Cid kasta cidda ay macnaha ay ka adkeed waa hantay ka qaaatay, ayadoo dadkii ganacsadayaashii iyo macnaha dadkii dowladda u shaqeynayay oo shibilka ahay dhammaantood nafsadooda la baxseen oo ay u carareen dowladda u carareen. Hantidii ayaa lala wareegay. Hanti dowlad ha noqdaan, hanti dad shacab ha noqdaan, wixii oo dhan wax dadda shacab qabsaday. Marka shirkii Carte la qabtay ayaa waxaa dhacday in hantidii dadka shacabka lahay inta badan dadka isu soo celiyeen, dowladdana ay waxyaalaha goobaha markaa muhiimka ah ay dadka ay dib loo wareejiyey. Dadkii markaa wax boobayay 1991 waxay ahaan dad maleeshiyaad ah, hogaamiye kooxeedya iyo waxay ahaan mooryaan dadka boobayso oo cid ay ka naxayso jirin oo laga yaabo gurigaaga in lagu dilo. Maanta maxaa dhacaya? Maanta waxaa dhacaya, Safadeere, ayadoo magacii dowladda la hoogsan yahay oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oon ognahay inuu ahay loo doortay khabiir siyaasadeed, waayo dalka maanta uu samata bixin karaa, inuu maanta horboodo dadka shacab, dadka gruub isaga u wato, inuu horboodo oo maxay dadka shacabka laga kiciyo hantida dowladda meelihii ay deganaayeen, iyadoo loo marayo macnaha hanti dowladeed waayo. Dadka shacabka laga kicinayo hantida dowladda in dowladda ay qaato waa muhiim, laakiin dowlad goboleed qaadan kartaa waay markii dadka shacabka waxay cunaan loo helo waay, oo dowladda ay meel dejin karto, guryo ay dhisi karto, oo dadka shacabka raashinkooda iyo wax alla ay u baahan yihiin ay dowladda ka faala qaadi karto, caafimaadkooda, waxbarashadooda, guryahooda dowladda markay ka faala qaadi karto ay dadka shacabka meesha ka bixin karaan. Laakiin dad shacab ah, caafimaad aan haysan, waxbarasho aan haysan, laga yaabo maalin kasta in maxay $1, nus dollar maanta inuu soo gelayo, in gabar umurayso ama umushay canugaysa waaso iyo oday 90 jir ah oo barlayso dhiikar qabo guryahooda caaf gaa laga geliyo, waxay ku tusinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu yahay maaskar uu noo hoogsanay inuu maanta iska fiican soo baxday.
Baahi ka weyn ma jirtaa marka shacabkaas in la barakiciyo oo dowladda baahi u qabto xeramahaasi ee dadka laga barakicinayo xilligan ma jirtaa?
Ma jirto. Markaan fiirno wasaaradaha, xarumaha dowladda, wax ku shaqeeya leeyo, wax ku shaqeeya ee leeyo qolal baa iska xiran. Oo waxaa markaad wasaaradaha qaarkood aad gasho waxaa arka wasaaradana laga yaabaa inay 10 qof, 11 qof aad joogto, oo wasaaradahan ognahay in boqolaal qof loogu talagalay oo macnaha darajo u kala sarreeyaan. Xalkaas hal nin ayaa wuxuu ku magacaaban yahay lix boos, lix macnaha lix oo lix boos ayuu ku magacaaban yahay, ama agaasimo waaxid ama afar agaasimo waaxid oo kale inuu hal nin iska haysto. Taas ayaa keenaysa dowladda baahi maanta muhiim oo dad shacab ah oo kiciso meel ama laba waa la dhihi karaa, laakiin 21 dhul oo calaa boos ama meesha ay kiciso 30 boos ay tahay, nasiib darro weyn way aan leeyahay dadka shacabka Soomaaliya ay soo wajahtay dowladdoodii ay doortay madaxweynaha Sheekh Maxamuudna. Waxaan leeyahay Mafia ayuu noqday.
Yaa iibsanaya marka dhulkan ee dowladda ay iibinayso? Yaa laga iibsanaya? Ma Soomaali mise ajaaniib kale?
Cid walba oo lacag wadato, cid walba oo lacag wadato waa laga iibsanaya, ama ajaanib ha noqoto ama Soomaali ha noqoto, cid walba oo lacag wadato. Lacag ma wadataa? Haa. Maxaan kaa iibinaa? Maxaa dhulaan kaa iibinaa? Lacag ma wadataa? Waxaan ognahay oon haddaan wax kale ku sheego, dadka shacabka Soomaaliyeed weli aan ogeyn in airportka magaalada Muqdisho iyo tikidda magaalada Muqdisho ay beec yihiin. Dadka ma oga, laakiin beec waa. For example, haddaan kuu soo qaado macnaha beec waayna lama dhihin, dowlad kuma dhehayso beec waaye airportka Aadan Cabdulle Cusmaan beec waay kuma dhehayso. Laakiin maxay samaynaysaa? Waxay tiray airport cusub ayaan dhisayaa. Qarash xaggee laga keenaya? Waay qarashka lagu dhisayo xaggee laga keenaya? Tikid cusub ayaa magaalada Muqdisho loo samaynaya. Lacagtaas qarashka inta la keenaya waay.
Ma dhici kartaa guryahan la gadaya in tikadii iyo airport lagu dhisi?
Ma dhici karto. Bilyan bilyan dollar waay markii airport international caalami ah oo weyn ka weyn la dhisayo la dhaho, bilyan bilyan dollar ku baxaysaa. Ciddaa dhisaysaa tikada, ciddaa dhisaysaa? Kuwan ayaa la rabaa in laga kiraysto, ajaanib laga kiraysto oo mid kale la bilaabo la dhaho, kaasna dowladda kale oo imaanayso qoorta loo geliyo. Kanna waxaa la rabaa in dad macnaha laga kiraysto. Waxaa kaloo kuu sheegaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Axmed fadeexadda haysto fadeexad yar maaha. Madaxweynahan ummadda Soomaaliyeed oo mishaarkiisa aan xisaabka lahayn oo miisaaniyadiisa aan xisaabka lahayn in shirkadaha qaadka asaga u xirto waxay ku tusinaysaa ibni aadan wax deeqaya ma jiro. Ilaahay mooyane ilaa qabrigaa la dhigo ibni aadan cid deeqaysa ma jiro.
Maxaa looga hadli laayahay marka? Mar walba waxaan baraha bulshada ku aragnaa shacab maato ah oo qaylinayo, kuwa guryahoodii laga barakicinayo, kuwa 9 saaxiibinimo loo dhacayo, guryahooda la jibinayo. Maxay mas-uuliyiinta dowladda ugu danqan lahiin shacabkaasi cabanaya maalin walba?
Mas-uuliyiinta waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed markaad fiirso siday u dhaqmayaan, maxaa dhehaysa wadaniyiin maaha. Qof walba macnaha markaas dantiisa khaaska ay ku mashquulsan yahay. Markaan fiirno dowladda waa saddex, waxaa waaye saddex, waxaa waaye saddex golo waay. Waa golaha sharci dejinta oo baarlamaanka ah, waa golaha hay'adda executive ama hay'adda fulinta, iyo hay'adda iyo golaha waxaa weeyaan garsoorka. Saddexda madaxweynaha ayaa jeebka ugu jira. Saddex hay'ad oo kala madax bannaan waaye. Haddii mid ka mid ay mid jeebka u gashana, dalka ugu dumaa. Waxaan ognahay madaxweynaha baarlamaanka wuxuu lacag ugu daray calaa xildhibaan 3000 loogu daray. Xildhibaankaas 5000 qaadanaysaa, 5500 meelahaas qaadanaya. Ilaaha kugu dhaariyey, 309, 300 iyo maxaa manayaan, 300 iyo waxaa 89 qof inay baarlamaanka Soomaaliya imanayaan. 389 xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya calaa 5000 ah, intee la eg lacagtaas? Askari Soomaaliyeed ma qaadan hayo.
Waa lacag aad u
Lacag aad u badan. Waxaa kale ku sheegaa Soomaaliya inaan meel kale u soconin. Waa xildhibaan lacag xildhibaan qaadan 5500 qaadanaya. Waa wasiir haddana, yah, waa wasiir. Kii wasiirnimo waaye dib buu u laabtay, agaasimuhu uu galaya. Marka haddii mar sharcigii lagu heshiiyey meel in layska dhigo oo ay noqoto madaxweynaha dhahay, had dalkeena wuxuu ku socdaa Xasan Axmed dhahay.
Ma jiraa xildhibaan agaasimo ah?
Ha, Mustafa Dhuxulow Mudulow mala Mustafa Dhuxulow daraa u dambaysa loo wacay. Dalkan meel ayuu u socdaa. Madaxweyne Xasan Axmed dhahay waay, waa wax Jabuuti ku socdo. Madaxweyne Cusmaan Cumar Geele dalka dastuur ah. Eritrea lamid ah, madaxweyne Afawarqi ayaa macnaha dalkaas u ah dastuur ah. Dalkeenna Borobia madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuur ah, asaga wuxuu dhaxana dhahan.
Maxaa kusoo beegaya laba tareem oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan madaxweyne ka noqday, labadaba in bulshada Soomaaliyeed ay ka cawdaan guri la boobay iyo dhul la dhacay?
Ummadda Soomaalida waa habaaran. Ummadda Soomaalida waa habaaranta. Hadday habaarneen laba goor Xasan kuma soo noqdeen. Xasan laba goor kuma soo noqdeen. Ee ummadda iyaa habaaran. Waxaan ognahay madaxweyne Soomaaliya wax u qabto Maxamed Siyaad Barre ayuu ahay. Xaqiiqatan markaan run sheegno, madaxweyne Siyaad Barre gurina dalka kuma lahayn, waxbana isaga ma qabsan. 21 sano ayuu dalka xukumayay. Wuxuu ka dhigay dowladda Afrika ugu awood badan ku dhigay inaa Afrika iska daa Soomaaliya, inaa Afrika qaarkeed xoreen, in maxay ahayd laga heebisto oo madasha caalamiga iyo Soomaaliya aan joogin jira maya lama Soomaaliya imato ayaan maxay ahayd kobala'aan ka dirnay waddankeena. Jabhadihii ka direen, waxaan ku sheegay Soomaaliya inay wadani yihiin. Jabhadihii madaxweynahaas dalka ka rideen may dhihin war yaa maanta madaxweyne kumeelgaar aan ka dhigano ninka haddii meesha aan ka saarno si sharcigii u burburin. Lama dhihin maxay ahayd ninkan madaxweyne kumeelgaar aan ka dhigno, ma dhihin. Lama dhihin militariga xeryahooda yay ka bixin si macnaha aanan dalka u burburin, lama dhihin. Booliska xeryahooda ha joogaan. Waxaan ku sheegay marka 91 dalkeena uu dhacay, ay dhacday, maxaa xukuumadda dhacday Ethiopian, waxaa ka dhacday, maxaa isaasoo kale dhacday, Meles Zenawi waddan qabsaday.
Meles Zenawi wuxuu yidhi militariga xerooda ka bixin, bangiyada sida u xirnaan, ninka ragga bangiyada iyo kulli hayay madaxweynaha markaas joogay Mengistu Haile Mariam diyaaradda loo carray, uu soo celiyay furaha, wuxuu orod celi dalka, ani diyaaradda ani malihi, waxaa iskale dalka iskale. Ninkii bangiga Ethiopia International maxay bank ninkii hayay wuxuu yidhi Meles Zenawi igee, waa kan igala wareeg waddanka la wareegtay, waa kan waxay bangiga furi, waa kan. Annagana markii dowladda dhacnay, dowladdeena ay dhacday, iska daayay guryihii dowladda bulkeeti lagu dhisaan gadanayna ilaa airportka Aadan Cabdulle Cusmaan ciidiisa inaan.
Maxaa loo sababeyn karaa marka? Ma Soomaalida aan wadaniyadii ku jirin?
Soomaali wadaniin maaha. Cid Soomaali wadani sheeganayso ma jiro. Maxaa tusaale igu weynaa aan qaato waay ninka gudoomiye aqalka sare, magaciis maxay? Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi Cabdullah waa ninka ani aan mar walba dhihi jiray role model aad ku da'ato, waa ninka ku da'o is dhihi jiray. Laakiin waxaan ogaaday Soomaalida siyaasiyiinta inay beenaalayaal Ilaahay rasuul ka furtayiin. Ninka da'daa joogaa maanta ku qanacsan Xasan Sheekh wuxuu sameynaya. Farmaajo markuu joogna wuxuu dhihi Farmaajo dalku dumanaya, saan waaye, saan waa dhihi. Barabbi waxaan dhihi Xasan Cabdi Xaashi wallahi ninka wadani waa ugu meelaha u cabaa jiray, war saan waaye, war saan. Ninkii asaga gudoomiyaha baarlamaanka muxuu ahaa Sheekh Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Axmed, saddex nin oo 80 jir waay, saddex nin oo 80 jir oo in kafanta la geliyo nafta ka baxda bisa u dhiman wax u dhinan cimrigooda soo cuneen ayaa maanta dalkeena god ku riday oo maanta dhul boobkan qayb ka yihiin.
Hanti dhowrihii guud ee qaranka ee dalkeena Soomaaliya juuq iyo jaaq midna lagama hayo, maxaa aaminsan?
Dadka Xasan Sheekh Axmed saddex qayb uu aamusiyey, saddex si ayuu u aamusiyey. Mid lacagaa lagu aamusiyey, mid xil ayaa lagu aamusiyey, midna waaba lixiraaba cidii haddii maxay ma magaca ma lacagaa lagu siinayaa ama maxay ahayd xila lagu siinayaa ama xabsigaa liinta ku cabaysaa. Hanti dhooraha qayb buu ka yahay dadka dhacaya. Hadduu qayb ka ahayn muu hadlo oo maxay ummadda la hadlo oo sheego inuu maxay hantida dadweynaha la boobayo iyo dadka shacabka maanta la qaxinayo inuu ka hadlo. Midda kale, lacagtan intee ku dhacaysaa? Bay lacagtan la boobayo, dhulkan hantidan la gadanayo intee ku dhacaysa? Bangiga dhexe dowladda kuma dhacayso, jawaab dad khaasa ku dhacaysa, jawaab dad khaasa ay ku dhacaysa. Taasaa ku tusinaysa inuu qayb ka yahay hanti dhooraha, uu asagana boobka qayb ka yahay. Cid walba oo xukuumad madaxweyne xuseen dowladda maanta dhisan ama baarlamaanka ama wax aaw, cid walba oo maanta tan xukuumadda ku jirto waa mujrimiin daadamiin dalka maxaa waye maanta dembi weyn ka galan waay.
Maxaa keenayo Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan ogsoonahay in uu madaxtinimada dalka ama siyaasadda Soomaaliyaba ka soo galay dhanka waxbarashada, isagoo ahaa maamule jaamacadeed, isagoo dhankaas ku xeel dheera. Maanta in isagoo madaxweynihii jamhuuriyadda ah, ardaydii shalay uu ka warhayay dhibaatooyinka kala duwan ay marayeen, ee calaacalayaan, guryaheena laga dumin leeyihiin, iskuuladana laga dumin leeyihiin, inuu dheg jalaq u siin waayo, maxaa keenaya?
Hungura keenaya iyo nasiib darrada maxay ahayd haysto iyo fahan la'aanka. Macallin buu ahay, maxay ahayd ardayga wax soo barayay. Macallin waa taqaana, waa hooyo barbaarya waaye. Ninkii noocaas madaxtinimo ka soo galay inuu maanta ilmaha yar tasoo isaan dhahan madaxweyne hanaagadan iskuulka hanaagadan, madaxweyne iskuul wax baan ku baranayna, nasiib darrada ugu weyn waaye. Masaajid ma dhaafin oo iskuul ma dhaafin oo isbitaal ma dhaafin, wax u dhaaf ma jiro. Ayax tegi ee la reeb. Xasan Sheekh Axmed waa tegayay dal laakiin dalka ma tegin. Bad waa gatay, dhul waa gatay, hawadana waa gatay. Oo maxaa hawadan lacagtan hawada intee ku dhacsaa? Midda kale, Xasan Sheekh Axmuud waa beenaalaha ugu weyn oo arkani, beenaalaha ugu weyn ee Soomaaliya soo maro oo arkay.
Waa tahay. 91-kii markii dowladdii dhexe ee dalkeenna ee burburtay Soomaaliya, waa tii ninba uu jiha u jihaystay, dalka uu burbur galay, hantidii dowladda la boobay. Waxaan ogsoonahay in shakhsiyaad ay boobeen, magac dowladdan lagu boobin. Maanta dalka waxaa lagu boobayaa magac dowladeed iyadoo la wata. Madaxweynaha bedela Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u yaalla? Sidee loo u maareyn karaa?
Madaxweyne ka dambeynaya ma jiro. Waa ani fikirkaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka dambeynaya oo Soomaaliya isku imaanay ma jiro.
Maxaa u diiday?
Ani ma diidani, ani ma diidani.
Laakiin dalka doorasho aadaya soo ma?
Dalkee doorasho aadaya?
Waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud uu dhamaado, dalka doorasho aadaya.
Dalkee yaa is jooga?
Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Soomaaliya intee joogta? Puntland wata.
Yaa kala diray?
Puntland wata. Argagixisada dagaalama soo rafaasada oo geeda saaranta. Madaxweynaha jamhuuriyadda waa ka meesha saaran oo maamul goboleed suu dumin lahaa falka. Jubbaland wata meesha ku rafaasan. Xaggee Soomaali wada joogto oo iskugu imaanaysa horta? Marka xaggee Soomaali joogto iskugu imaanaysa madaxweyne lagu dooranayo? Cid kasta dib u heshiisiin hadda kow kow laga soo bilaabo, laakiin madaxweyne maanta lagu midaysan yahay oo leeyahay Farmaajo markuu meesha ka baxay, doorasho lagu meysaan isku imaaday. Xasan Sheekh laba kalo inta markuu ka baxay, doorasho lagu meysaan Farmaajo lagu doortay. Farmaajo markuu meesha ka baxay, Xasan Sheekh doorasho lagu meysaan lagu doortay. Xasan laakiin go'aanku wuxuu qaatay madaxweyne asaga ka dambeeya dalka Soomaaliya soo bandhigay. Waa qaabka u dhaqmay macnaha.
Ma waxaad leedahay doorasho ma dhacayso?
Maya, doorasho xagee ka dhici? Dal isaasa ma jira, dal isaasa ma jiro. Maafiya oo soo aruursa Xasan Sheekh Maxamuud, maafiya ma doorasho qabanaysaa? Dalkan Ilaahay Xasan ma tabiyo. Haddii Ilaahay Xasan dhaafay dalkan, waxa weeye waan ducaysan, Ilaahay han dhaafay Xasan.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Maxaa Cusub Maanta. Inta barnaamijka mid lamid aan dib u kulmayno, dalkeena oo nabada.